Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkan caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay howlgalka UNSOM, dowlada Shiinaha oo saraakiil ciidan u tababareysa dowlada federaalk ee Soomaaliya, maamulka Puntland oo wada dhaqaaqyo ka dhan ah dowlada Soomaaliya iyo deegaanada maamulka Puntland, isbitaalka Hilaal oo xarun labaad ka furtay magaalada Beledweyne. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dalal badan oo Carabta ah oo kasoo horjeestay wasiir ka tirsan Israa'iil oo galay masjidka Al Aqsa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koray aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgalka UNSOM. Mustraf Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ku kulmay wakiilada gaarka ee Midowga Afrika, ahna madaxa howlgalka UNSOM Ibraahim iyo sidoo kale kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaana waxa uu daarnaa sidii markaasi usii xoojin lahaayeen wada shaqeynta ka dhex jirta howlgalka UNSOM iyo dowladda Mareykanka, maadaama dhowaan ay xukuumadda Washington ay qaadatay go-aan ay ku jirtay kaalmadii ay siin jirtay howlgalkan. Wixii ka dambeeyey go-aankaasi, ururka Midowga Afrika ayaana sidoo kale kordhiyey kulamada dhexdiisa iyo sidoo kale kuwa uu la qaadanayo dowladda federaalka, dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qeybta ka ah bixinta dhaqaalaha lagu sii socodsiinayo howlgalkan. Kulankan ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyadoo isla maanta magaalada Addis Ababa ay ka socdaan shirar looga hadlay mustaqbalka howlgalka UNSOM, sidoo kalena markaasi lagu wado in 27-ka, 28-ka ilaa 30-ka ilaa 31-ka bishan ay qabsoomaan kuwa la mid ah kuwa haatan soconaya.
Dowladda Shiinaha ayaa saraakiil ciidan u tababareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Shiinaha ayaa dhigeeda Soomaaliya u tababartay saraakiil ciidan oo muddooyinkii dambe tababar ku qaadanayay daraasadda difaaca iyo hogaaminta ciidanka si ay aqoontaasi dib ugu celiyaan dalka, sida hadalka loo dhigay. Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanki iyo Gaashaanle Sare Shaafici Nuur Maxamed ayaa tababar ku qaatay Kulliyadda Caalamiga ah ee Daraasadda Difaaca ee Jaamacadda PLA ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Tani waa qayb ka mid ah fulinta heshiisyo horey ay Beijing ay u qaaday dhigeeda Muqdisho ee la xiriira sidii ay kaalintaasi uga qaadan lahayd horumarinta hogaaminta ciidamada Soomaaliya si ay u noqon lahaayeen garab istaag ay u helaan. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka taageera Soomaaliya, waxaana kala dhexeeya cilaaqaad soo jireen ah oo soo jiray muddo 60 sano ah. Beijing ayaa dhowr jeer dhinaceeda garab istaagtay Muqdisho iyadoo dhaliishay faragelinta lagu hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada deegaanada maamulkaasi. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland ay ciidamo fara badan saacadii ugu dambeeyey ay ku daabuleysay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayayna sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen inay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya saacadii ugu dambeeyey si weyna loo hadal hayay in ay hub iyo saanad ciidan iyo ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan arrintani xaqiijin, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Puntland ayaana war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso in ay awood isugu geyso deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay burburiso nidaamka dowladnimo ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamtay in diyaarada hubsida laga dejiyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, inkastoo markaasi si rasmi ah aysan Puntland u shaacinin goobta sida rasmiga looga dejiyey. Laakiin arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi xiisad u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland ay muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareereysay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli maalmo ka hor duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Laag, ay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada BSF oo iyaga sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kaleeto xiisada maamul goboleedka Puntland ayaa cirka isku sii shareertay xilli dhinaca kale warar soo baxiyay ay tilmaamayeen in dowlad goboleedka Puntland ay ciidamada BSF ay ka codsatay inay soo dhiibaan, islamarkaana ay si toos ah ay ugu biiraan maamulkaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus iyo ciidamada ay dowlad goboleedka Puntland ay ku daabulayaan.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Isbitaalka Hilaal ayaa xarun labaad ka furtay magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socda maamulka isbitaalka Hilaal, maamulka degmada Beledweyne, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda ganacsiga iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana ujeeddadu ahayd daafurka xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala Beledweyne. Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey eena sababta keentay in la furo xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayiga leh ee ka soo qayb gashay xafladdan daahfurka u ah qeybta labaad ee isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Salaan ka bacdi, waxaan wada ognahay isbitaalka takhasusiga Hilaal inuu ka mid yahay isbitaallada private-ka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne, isagoo la aasaasay 2013-kii, una shaqeynaya bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, muddo laga joogo ilaa iyo ka badan muddo 10 sano kor usii dhaafayso, taas u fidinaysay adeegyada caafimaad ee kala duwan. Kadib markaa aragnay inay bulshada tiradeedana sii baahayso, deegaankeedii sii baahayo, baahida caafimaadka loo qabanaya ay aada usii fara badan tahay, waxaan jeclaysanay inaan caafimaadka aan baahino oo qeybo cusub iyo xaafado cusub aan ka furno. Annagoo ka duulayna baahidaas ayaan waxaan jeclaysanay inaan xarun ka furno xaafadan Nuur Xawaad, laanta Kooshin, ta annagoo ugu jawaabayna baahiyahaas caafimaad ee ka jira magaalada. Ujeedka aan galabta ugu yeernay martidan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh waa intaas, inaan la socodsiino isbitaalka Hilaal ee looga bartay adeega caafimaad inuu baahiyey caafimaadka uu xarumo cusub ka furay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, laanteeda Kooshin. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Aad ayaan idiga mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha ay ku baagantahay sida aad noogala soo qayb gashaan xaafaddan aad ugu qiimiga badan, waqtigiina qiimaha badanna aad noo soo hurteen. Ujeedka galabta adinku wacnay waa intaas ayuu ahaa, inaan idinla socodsiino inaan branch cusub ama qayb cusub oo isbitaalka yeelan doono oo ku taalla xaafaddan, insha Allahu tacaala, adinkana aad nala ogaataan. Intaas waa ujeedka aan idinku yeernay.
Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ka furtay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaahda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada wax soo bartay oo dalkoodii u yimid oo dadkooda inay difaacaan iyo danta qabiilka ay ka dhasheen ama gobol ahaan ay ugu dhasheen caafimaadka u keenay isbitaallada. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadku waa xanuunsanaano, waa xanuunsano. Xamarkan 350-ka noo jiro qof aan tegi karnaa jiro ay tabar u diidayso. Hindiya iyo Masar iska dhaaf warkooda. Waxaan rabnaa markaan codsanaynaa Hindiya iyo Masar wixii loo aadi lahaa inay dhammaystiraan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka HMC Somaali TV. Markana dibadda, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Urdun, Masar, Qatar, Turkiga, Bakistan iyo Indonesia ayaa soo saaray bayaan ay si adag uga cambaareynayaan gelitaanka wasiirka amniga qaranka Israa'iil iyo boqolaal dadka deegaanka Israa'iil ah gudaha xarunta masjidka Al Aqsa. Bayaankani oo lasoo saaray fiidnimadii xalay ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah xaaladda taariikhiga ah iyo tan sharciga ah ee masjidka Al Aqsa, islamarkaana ay tahay fal kicin ah oo aan la aqbali karin, kaasi uu horseedi karaa waa xumaanshaha xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.